Kulan ay maanta isugu yimaadeen laamaha sharciga ayaa ka qabsoomay xafiiska maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maxkamadaha iyo taliyayaasha saldhigyada ciidamada booliiska iyo asluubta. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maxkamadaha iyo taliyayaasha ciidamada saldhigyada booliiska iyo asluubta ayaa daaranaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa, waxaana mas-uuliyiintaasi gebagabadii kulankaasi kala soo qayb galay guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag Sheekh Maxamed Axmed Cabdalle iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Axmed Siciid Gagroor. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Waxaanu isugu nimi shaqada in dardar la geliyo gobolkani, maadaama uu yahay gobol koone ku yaala oo duruufo badan oo Somaliland ka duwan uu leeyahay, in shaqada hay-adaha ay ka dhexayso ay yeeshaan shirar ay ku turxaan bixinayaan waxyaalaha jira, ay ku xoojinayaan shaqadooda si cadaaladda iyo nabadgelyada iyo horumarinta gobolka uu hirgalo. Run ahaantii, lafdhabarta ugu weyn ee shaqada ciidanka booliiska weeye. Ciidanka booliisku waxay shaqeeyaan 24 saacadood iyo ciidanka asluubtu. Wax kaloo shaqeeya 24 saacadood ma jiraan. Labadaa hay-adood waxay shaqeeyaan 24 saacadood. Hay-adahaas iyo garsoorka wada shaqayn khaasa baa ka dhexaysa oo inta kale ka gaar ah oo daily ah oo maalin kasta socota. Waxaan anigu boorinayaa, duruufaha aynu ku shaqeyno way adag yihiin dhammaan. Waxaan anigu ku boorinayaa, oday waxaan ahay muddo soo shaqaynayey, inaynu isku xidhnaanteenna xoojinno, inaynu cadaaladda xoojinno, dar Ilaahaynu u shaqayno. Haddaynu shaqada dar Ilahay u shaqayno, way noo fududaanaysaa, Ilaahay bay noo fududaynaya, wayna fulaysaa insha Allahu. Haddii laakiin cadaalad xumaynu ku shaqayno, if iyo aakhiraba waynu dumaynaa.
Ujeedku sidaa la sheegay wuxuu ahaa ama yahay mar kastoo la kulmo dardargelin shaqo, isa sixitaan iyo isku boorin in hore looga socdo meesha markaa la joogo. Isdhaliilid baa ku jirta oo maxaa inaga xumaaday bisha tagtay ama wiiggii tegey, iyaduna waa ku jirtaa. Waxaasoo dhamme waxa weeye ujeeddooyinka laga leeyahay in shaqadu hagaagto, dadka cadaalad helaan, garsoor wanaagsan helaan, dembiiluhu aanu baxsan, eedaysanaha la hor keeno sharciga, dhibbanuhu uu helo xaqiisa. Intaa unbaa ugu muhiimsan, waana inta rukniga ugu adag ee dowladnimadu ku taagan tahay. Ujeedka shirku saasuu ahaa ama kulanku.
Mid yahay kulankii arrimaha maamul wanaagga iyo sugidda wada shaqaynta, xoojinta wada shaqaynta laamaha sharci ee heer gobol. Waan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo aanu xafiiskiisii ku sugannahay. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa laamaha ay khuseeyaan oo si wanaagsan kulankaa muddo soconayey laysula falanqeeyey, laysula lafaguray, meel wacanna laysla dhigay sidii loo sii ambaqaadi lahaa shaqooyinka qaranka, loona sii dardar gelin lahaa. Waan u mahadnaqaynaa cid kasta oo maxaanku irahdaa ama mas-uuliyiin kasta oo ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha sharciga ee gobolka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maxamed Axmed Cabdalle oo aniga la taliyo khaasana ii ah, amuuro badan oo gobolka ana naga caawiya oo nagala shaqeeya, maadaamuu kaadhadh badan yahay oo markuu doonana booliisman yahay, markuu doonana yahay maxaanku irahdaa garsoore yahay. Waan u mahadnaqaynaa sidoo kale madaxda gobolka ee la shaqeysa iyo madaxda degmadaba waan u mahadnaqaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.